Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkaddii Sahal Software. Maanta kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa bishii shanaad 9-keedii 2016. Waxaynu lahayn cashar taxana ah ayaa inoo socday. Casharkaasoo inta badan aynu ku eegi jirnay cashar ka horreeyay su'aal aan ka diri jiray, islamarkaana waxyaabaha Sahal Software ku cusub laftigooda aan soo qaadan jiray mararka qaarkood. Waxaynu eegi doonaa markaa casharkii hore ee aan diray Isniintii u dambeysay su'aalihii ku jiray in laga soo shaqeeyey in kale ayaan ku hormari doonaa marka hore. Balse haddii aad ku cusub tahay oo videogan aad nala qabsatay, marka hore websiteka www.sahalsoftware.com ayaad soo gelaysaa marka ugu horeysa. Dabeedna xagga hoose ayaad u yar dhaaqaysaa wax yar oo aan fogeyn. Waxaad markaa arki doontaa meel ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Maanta Sahal Software waxyaabaha ka hooseeya la soo geliyey, wixii u dambeeyey la soo geliyey ayaan ka heli karaynaa halkan. Marka see ka soo qabsanaa maanta bisha 9 xisaabtii ahayd maskaxda tuuja ayaa ku jirta la soo geliyey. 7dii bisha waxaa la soo geliyay barnaamij QuickBooka. Aan markaa ku dhex socdo si aan u tagno cashirkii u dambeeyey, cashirkii 26aad. Kan ayuu ahaa barnaamijkii Word 2016 ama Word 2013 aan isku dhex wadnay, su'aalahan aan ka dirayey. Aan ku dhufto riixo si aan su'aalihii aan diray aan isla egno. Markaan soo riixay, marka haddii aad adigu ku cusub tahay waxaad riixi karaysaa cashirka 26aad ayaad ku dhufanaysaa, si fudud ayaad ugu dhufan doontaa. Haddii aad arday horey u daawaday aad tahayna, su'aasha waxaa loogu talagalay inaad halkan hoose kaga soo qorto, ku soo jawaabtid ayaa loogu talagalay. Weliba casharka maanta waxaan ka faa'iideysan doonaa meel kale oo aan ku siinayo option labaad oo aad su'aalaha casharkan lagu diro jawaabtooda aad ku soo qori karaysid. Inkastoo aan arkay dhowr arday oo ka cabanaya halkan oo le jawaaba aan soo gelinay ayaan weynay, marka waddo kale ayaan idiin sheegaya insha Allah. Labada meeloodna waan isku sixi doonaa, meesha dambe iyo meesha halkan labadaba haddii aan laydmo. Marka taasi waa taas. Ta kale, waddada labaadna anaa kuu sheegi doonaa mar dhow insha Allah. Haddaan eego su'aalihii marka aan diray casharkii 26aad aan ka diray, Ardo Cabdiqaadir oo ardayad cusub ahayd wiigigii u dambeeyeyna aan odhan karo labadii wiigi u dambeeyey aynala socotay ayaa ugu horreysay jawaabta saxdaa jawaabta soo qortay. Waxaana ii muuqata jawaabteeda inay sax tahay sida ka muuqata jawaabteeda. Salaamu calaykum macalin, auto hide ribbon markaan ku dhufto waxa la weyneynayaa maradii Word sida home tab. Waxaa la weynayaa maradii Word sida home tab, insert, page layout. Lambar 2, rulerka waxaa ka soo baxsan kartaa ama ka qarsan kartaa view tabka. Su'aashan koowaad waan fahmay, waxaan filayaa keyboardka typewritingka ayaa ka qalday, laakiin way fahantay. Auto hide ribbon haddii lagu dhufto ribbonkii oo dhan ayaa la waayaya, saan soo sheegnay, sida home tabka, insert tab iyo wixii la mid a ayaa lumayey oo yani qarsoomayey, kaa qarsoomayey oo dhalada ayaa isweynanaysay. Rulerka waxaa lagala soo bixi karaa view tab ayaa laga soo gelin karaa, lagana saari karayaa. Marka waxaan odhan karaa cashirkii way daawatay wayna fahantay ayaan rajaynayaa. Macalin, computerkayga Wordka ku jira waa Word 2007. Marka macalin ma arkayo auto hide ribbon ee Word 2007, intee ka helaa auto hide 00 ugu jira? Yacni Word 2007 ama barnaamijka Office 2007 kuma jiro badhanka meesha laga qarinayo ribbonka, waa sax, laakiin de ribbonkii wuu ku jiraa. Ribbonka waxaa la yidhahdaa, haddaan barnaamij Word soo kiciyo 16 aad tusaalaan u fiirso, ribbon waxaa la odhanayaa dee home tabkan, insert tab, tabkan oo dhan amaradan ku jira waxaasoo dhan waxaa la isku odhanayaa ribbon ayaa la isku yidhahdaa ribbon. Marka badhanka halkan yaalaay ribbonka ayaa laga maamulaa. Auto hide ribbon haddaan ku dhufto inuu ribbon yahay waxaan yihiin maxay caddaynaya? Haddaan ku dhufto auto hide ribbon, tabskii oo dhan way qarsoomayaan oo dhaladaydii kor ayay qora screenkii kor ayay aadaysaa, tabkii o dhan wuu qarsoomay. Haddaan soo ceshanayna falaadha yarada ayaan ku dhufanayaa, dabeedna waxaan leeyahay show tabs and commands. Marka taababka iyo amarada ku dhex jira ayaa ribbon laysku odhanayaa. Marka halkaas ayaa laga qariyaa lagana soo geliyaa barnaamijka. Marka Word 2007 ribbon system wuu lahaa, tab wuu lahaa, laakiin waxa uusan lahayn meeshan yartaa ayuusan lahayn oo ma lahayn. Kuwa dambe ayaa lagu soo daray. Isagana aan ku tuso cashar aan ka sameeyey 2007dii barnaamijkaas oo ku saabsanaa lesson one environment Microsoft Word 2007 aan ka sameeyey. Waxaan filayaa sanadku inuu ahaa 2014kii ahaa meelihiisii ayuu ahaa, waad ujeedaa ayaan filayaa. Marka haddaad eegtid marka halkaas ribbonkii way leeyihiin oo home tab, insert, page layout, reference, mailing tab, tabs dhan way leeyihiin. Kuwan dhan waa intan dhan waa ribbonkii weeye, laakiin meeshii laga qarinayay ama laga soo gelinayey kuma jiro, kuma jiro. Marka taasna waxaan filaya marka inaad ila fahantay. Haddaad rabto inaad ribbonka meel laga qariyo meel laga saara soo gelisid, dabcan Office 2013 ardoy ama Office 2016 computerkaaga ku shubo. Xarumaha Sahal Software haddii ay ku dhow yihiin iyaga ayaa kugu shubaya, u geyso. Haddii kale meelaha kale computerada lagu sameeyo ayaa si fudud kugu shubi karaya. Kaga shubo insha Allah.
Samira, auto hide ribbon marka lagu dhufto waxaa qarsoomaya ribbonkii, waa sax. Ribbonkii o dhan ayaa qarsoomaya, waa tabiskii wixii lagu jiray ayaa qarsoomaya, sax. Number two, rulerkuna waa mastarada. Marka rulerka waa mastarada, sidaa darteed waxaa ka saaraya ama ka soo celinaya view tabka. Si fiican ayay iyana Samira u fahantay oo u sharaxday, maasha Allah. Aad baad labadiinaba mahadsantihiin, kun jeer hambali ayaan leeyahay. Aamina ayaa iyana ka jawaabtay sidai muuqata. Assalaamu calaykum, waxaan ku raacay ardayda iga horreysa. Labadiina waa saxdeen sidai Aamina aragto, iyana way saxday. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan ee aad isugu dayeysaan wixii inaad fahantaan. Ardana uga mahad celinaya su-aasha ay soo weydiisay ah hadday weyday inay wixii soo weydiisay. Haddaba haddaan idiin raaciyo casharkan, su-aalaha laidin dirayo halkan waad kaga jawaabi karaysaa. U fiirso, commentiga ayaad qoraysaa jawaabtii, magacaaga, emailkaaga iyo websiteka soo post garee. Haddii kale oo ay kuu fududahay, casharka dabcan halkan ayaa la riixa oo looga soo daawadaa. Bal hadda casharkan aan riixo si aan u daawano. Wuxuu toos ii geeyey YouTube-ka, waad aragtaa ayuu geeyey YouTube-ka toos. Wuxuu geeyey channel ay shirkadu leedahay Sahal Software ayuu geeyey. Markaan soo riixay, waxaad aragtaa inuu toos YouTube-kii ii keenay, weliba hore iska daarayo sida kuu muuqata.
Waa mar kale anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software.
U fiirso wakaas,
Maantoo kale waa maalin Isniin ah, bishuna.
waad aragtaa soo maha? Okay, casharka marka casharkii hore ayuu ahaa. Marka casharkaan raba ayaan soo riixayaa, dabeedna halkan ayaan ku qorayaa commentigii aan markaa casharkan su-aalihii laga weydiiyay ayaan ku qorayaa. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo halkanna inaan ardayda uga eego oo wixii soo geliyay aan ka saxo su-aalaha aan casharada aan ka diro haddii Alla idmo. Marka halkanna jawaabtaad ku qori karaysaa, halkii kalena waad ku qori karaysaa, kii ku fudud aduu labadaba iskaga qor. Waxaan kaloo kugu bishaaranaya haddii aad halkan subscribe-kan aad ku dhufatid oo aad riixdid hal mara keliya, haddaad riixdid oo aad subscriber ka noqotid, yani channelkan aad riixdid, maxaad access u yeelanaysaa? Cashar kasta oo Sahal Software ay diyaarso, wuxuu doonaa ka hadle, oo channelka YouTube-ka Sahal Software la soo geliyo, inuu Gmailkaaga toos kusoo dhaco. Marka waa inaad Gmail aad samaysta oo leedahay subscribe-kan aad dooratid nabada. Marka maalin kasta subscribe doona maya, hal mar keliya ay subscribe oranaysaa weligaaba. Halkaa mar haddaad subscribe tiraahid, channelkaaga toos buu Gmailkaaga uga soo dhacaya. Cashar kastoo la duubo uma baahan doontid inaad marba website-ka Sahal Software soo gashid adeegatid. Hadba wax kastoo la soo geliyo YouTube channelka shirkadda toos ayuu kugu soo dhici doonaa. Marka halkanna waa bishaaro kale oo aan kugu bishaaranay inaad toos nogala socon doontid haddii Alla idmo. Marka waxaan filayaa marka inaan isla fahnay casharkii 26aad ee barnaamijka Word ku saabsanaa, su-aalihiisiina aan isla saxnay, wadooyin kalena haddeer maanta aan kutusay aan kugu faa'iideeyey. Isku day maalin kastoo Isniina inaad casharada ku taxnaatid si hadba wixii cusub iyo wadooyin fiicfiican inaan si aan kugu sheego haddii Alla idmo. Waayahay, aan ka noqdo haddaba baag idhaahdo su-aasha xisaabtan aynu isla eegno. Waxaan isku dayi doonaa wiiga dambe haddii Alla idmo inaan kala qaado xisaabta iyo casharkan, oo su-aasha aan maskaxa tuuji inaan video gaara idinka sameeyo, kana video gaara ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Labadooduna ay soo geli doonaan maalin kastoo Isniina. Kan aan isla eegno bal su-aasha wiiggii hore aan geliyey iyana ardayda soo saxday aan eegno. Waa hagaag. Su-aashii markaan saa soo dhexgelay, su-aasha noocan ayay ahayd. Waxay ahayd lix laga jaray hal, lagu dhuftay eber, lagu daray labo, loo qeybiyey labo ayaan idiin diray. Dabcan qaacidada xisaabaadka ay leedahay BODMAS haddii aad raacdaan, waxaan filayaa inaad saxdeen oo isguulaysteen. Aan eego ardayda ka soo shaqaysay. Xamse ibnu wuxuu soo qoray 3.5 ayuu soo qoray. Waxaan leenahay isku dagaaga wanaagsan ee u horreeyey aad iyo aad baa u dadaashay, waadna mahadsan tahay, laakiin jawaabtani waa khalad, sax maaha. Baro Bashiir Axmed isna wuxuu soo qoray eber eber waaye. Bashiir isku dagaaga uu fiican yahay, laakiin jawaabtu sax maaha. Caamir Cismaan Cabdille wuxuu soo qoray lambar 7. Caamir waxaan leenahay kun jeer hambaliyo, jawaabtii saxda ahaydna Caamir ayaa soo qoray, inkastoo aan jeclaa inuu soo faahfaahiyay stepska u qaaday, laakiin waxaan leenahay kun jeer hambaliyo, isku day fiicanka aad samaysay islamarkaana aad ku guulaysatay. Waxaan leenahay halkaa ka sii yahay haddii aad leedmo xisaab soo socota maantana u diyaar garow. Adalla Axmed isna wuxuu soo qoray 7 ayaa soo baxaysaa, isna waan u mahad celinaa, waa uu saxay. Axmed Khaan hal ayaa uu soo qoray, waa ka khalad. Cabdicasiis waa lix oo minus xagga dambe ka raacay, waa khalad. Hanad aad buu isugu dayey, shanna lambar u dhow buu noqon karayay oo lagu khaldami karayay. Isku day fiican baad samaysay, laakiin Hanad yare waxaan leenahay way kaa khaldan tahay. Maxamed isku day fiican ayuu sameeyey, halna waa lagu khaldi karayay, laakiin waa khalad. Sahra Muuse aad bay u dadaashay, afar ayay soo qortay, waa ka khalad. Aamina ayaa iyana 7 ayay waxay tiri, Aamina way saxday, maasha Allah. Lovely Boy hal ayuu soo qoray, waa khalad. Anas waa khalad, shan buu soo qoray. Samiirna way saxday, way asiibtay, waa 7. Ardo Cabdiqaadir ayaan kun jeer u mahad celinayaa, waxay isku dayday inay soo qorto qaabkii ay wax u dhaceen, bal 7 ayay soo saartay, way saxday. Arday kale waynu saxnay, laakiin bal qaabka ay soo qoreen ama ay soo qortay arday aan isla eegno. Macal haddaan isku dayo su-aasha jawaabtay waxay leedahay lix laga jaray hal, lagu dhuftay eber, lagu daray labo, loo qeybiyey labo. Waa sax, calaamadaas waa qaybin oo loo isticmaalaa. Maxay samaysay? Waxay tiri marka ugu horreysay Isku dhufashadii ayay ku hormartay, hal ayay waxay ku dhufatay eber, waxaa ka soo baxay eber ayaa ka soo baxay. Sidaa darteed xisaabta markay sidaa tahay, BEDMAS waxaa sharci fiican inaad qaybinta hormartid, isku dhufashadana aad ku xejisid, laakiin laabaas labadoodan way isku dhow yihiin. Sidan kan ayay ku hormartay sax buu ku soo baxaya, hadday kan ku hormari lahaydna sax ayuu ku soo bixi lahaa. Marka labada markay isku dhufatay hal, marka wax kastoo hal lagu dhuftay waa eber weeye, eberkuna calaamadda minuska ayuu wataa, waa sax. Calaamadii lagu daray sida u soo qaatay, laba loo qaybay labana sida ayuu soo qaatay. Dabeedna stepka shaqadii labaad waxay qabatay sida aad aragtaan, laba ayay laba u qaybisay, tan sida ayay intan wila soo degtay, way la soo degtay lixdii iyo minus zero way la soo degtay. Laba laba marka loo qaybiyana waxaa ka soo hadhaya min hal ayay u qaadanayaan, halkun wuxuu wataa calaamadda ku darta ayuu wataa, waad aragtaa, waa sax. Dabadeedna waxay tii markaa eberkan minuska way iska tuurtay, lix lagu daray halkaas wuxuu la mid yahay 7. Tabtaas ayay ku saxday. Waxaan leenahay 1000 jeer hambaliyo ardo, aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaana u wad insha Allahu tacaala, sa aynu u wada soconno. Wixii aad garan weydaanna soo qora, anaa idinka caawinaya insha Allah. Cabdikhaaliq Cadde 3.5 weeye. Cabdikhaaliq waa dadaashay laakiin sax maaha. Ayaan way dadaashay, jawaabta 4 sax maaha. Ninkan odaga ah laacibka ciyaalka xaafadda jawaabtiisu waa 7, waa sax. BODMAS ayuuna isticmaalay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, waa sax. Cabdinajiib wuxuu soo qoray jawaabtu waa 1. Cabdi way kaa khaldan tahay. Marka intiina saxday, inta khaladayba ee soo qortayba waan u wada mahad celinayaa isku dayga aad samayseen. Insha Allah kuwa dambe ayaad markaa aad sixi doontaan haddii Alla idmo. Isku day markaa haddii Alla idmo xisaabta maanta xabadda ah inaad iyadana aad ka shaqaysid. Aan ku hormar markaa, aan idhaahdo back aan ku dhufto, falaadha yarta backta ku dhufto. Okay, ila soco. Xabaddii maanta la soo gelina waa tan, tuuji maskaxaada number 4. Bal hadda isku dayo maskaxaada tuuji markaa xabaddanna haddii Alla idmo sida ka muuqata. Bal aan isla eegno. Waxaa la yidhi haddii A lagu daro B waxay la mid tahay 76. Hadda eeg, A iyo B ama A iyo B haddii laisku daro waxaa la yidhi waa 76. Waxaa lagaa qariyay A waxa ay tahay, B waxay tahayna waa lagaa qariyay, laguma sheegin waxay yihiin. Laakiin labadooda marka la isku daro waxay noqdeen 76 bay noqdeen. Waa hagaag. Haddaba waxaa eeda haddii laga jaro B laga jarona waxay noqonayaan 38 ay noqonayaan. A iyo B marka la kala jarona waxay noqonayaan 38, marka la isku darana waxay noqdeen 76. Maxaa haddaba lagu diray? A loo qaybiyey B ayaa lagu yidhi soo saar. Haddaba haddii labadaa lagu siiyey adoo qishkaa lagu siiyey, bal maskaxaada intaad tuujisid oo baasha dhaqaajisid, bal hadda A loo qaybiye B waxa ay tahay soo saar. Jawaabta idinka ayaan idin deynayaa, halkan ayaadna kusoo qori karaysaan haddii Alla idmo. Videoyada dambe YouTube-ka aan dhigi doonana YouTube-ka ayaa toos kusoo qori kartaa halka loogu talagalay insha Allah. Waa hagaag. Haddaba casharka maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa haddii Alla idmo halkii ayaan ka soo wadi doonaa su-aalaha. Haddaba aan diri doono casharka maanta waxay noqon doonaan casharkii hore laba su-aalood ka mid ah. Su-aasha koowaad ee aan kuu dirayo waxay noqonaysaa wax la yidhahdo bin. Bin ayaan casharkii hore ku sharaxay, waatana sabuurda hortaa ka muuqanaya bin. Bin muxuu marka ii faa'iideynayaa markaan barnaamijka Wordka isticmaalayay? Bin waxa uu ii faa'iideynaya ayaan kaa rabaa. Su-aasha labadan kuu diray waxa weeye, marka anoo documenti Word ii furan yahay oo wax ku qorqoranayay, tusaale ahaan documentigan ayaa ii furan, qoraal ayaana iigu qornaa. See kasoo qaad waa xarun lagu barto cilmiga computerka, qoraal noocaas ayaa warqadan iigu qornaa. Waxaan rabaa in aan warqadan inaan la soo baxo documenti cusub, meel cusub aan warqadan ku qorto. Mana rabo inaan file tago oo aan new ku dhuftana ma rabo. Waxaan kaa doonayaa shortcut ama dariiq dhow oo aan ku heli karayo meel cusub aan wax ku qorto ayaan kaa doonayaa. La soco casharka maanta haddii Alla idmo. Wixii su-aalahana mar walba diyaar baan idii ahay, waad soo weydiin karaysaan insha Allah.
Cashirkan waa cashirkii lixaad. Waxaan ku eegi doonaa saving documents, qaababka kala duwan ee wax loo save garaysto. Marka la save garaysanayo, saving document la sameynayo, qoraalka laba nooc ayaa loo save garaynayaa: qoraalkaaga ama documentigaaga inaad dhigatid computerka ku save garaystid iyo inaad ku save garaystid Sky Drive-ka. Computerka waxaa la oranayaa waa local isagu marka wax la dhiganayo qoraalka lagu save garaysanayo. Sky Drive-ku laakiin waa marka internetka wax dhiganaysid. Dabcan computerada waxyaabaha loo isticmaalo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qoraalkaaga ama documentigaaga ama riboodadaada in aad save garaysid oo xogta meel dhigatid si mustaqbalka dambe looga faa'iidaysto, aada uga faa'idaystid. Waayo computerkuba waxaa la yidhahda waa inuu saddex shaq, afar shaqo qaban karo: xog la gelin karo, xogtii lagu kaydin karo, xogtii la process garan karo, xogtii lasoo saari karayo ayaa la yihahdaa. Marka savingku waa meelaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Okay, marka la save garanaya haddaba qaabkee loo save, xaggee la maraya? Waxaan kaloo ku kala fahansiinayaa oo inta badan aad aragtaa save iyo Save as maxaa laga kala wadaa? Meelo badan ayaad ku arkaysaa save iyo save as. Save iyo save as. Save waxaa loo isticmaalaa, haddaan saveta ku hormaro, waxaa loo isticmaalaa marka ugu horeysa qoraal aan save garaysanayo. Waxaa la isticmaalaya badhanka ama amarka ah save ayaa la meeshu doon ha yaallo, save ayaa la isticmaalaya. Documentiga aan qoray sidoo kale haddii aan intaan la soo baxo wax ka badbedelana oo aan rabo isla meeshii in lagu save garayna, isla meeshii save ayaan ku save garaysanaya. Sidoo kale markaan save leeyahay oo horeysan save garaysanayo, su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah faylkaagani magacihii. Sidoo kale faylkaagani magacihii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ay ka mid ah xaggee lagu dhigaya, locationkee save faylka lagugu save garanaya oo xaggee dhiganaysaa. Labada soo marka ka joogto marka meesha lagu dhigay, haddaan hadhowto warqadda intaan soo furto wax ka bedelayo, save aan idhahdo, isla halkii aan doortay iyo magacii aan doortay ayuu ku save garanaya. Laakiin save as macnaheedu waxaa weeye warqadan aan save garaystay waxaan rabaa copy ka mid ah inaan meel kaloo computerka dhigto, si haddii mid inuu hadduu iga go'o ama iga layga delete gareeyaba mid iigu nabad galo. Marka save astu waa sida copy oo kale. Documentiga hore aad save garaystay ayaad save as leedahay tusaalahaan, ama magacaad ka bedelaysaa ama locationka ayaad ka bedelaysaa. Labadaba waan ku taabsiinayaa haddii aan la idmo, save iyo save as. Marka xaggee laga helayaa save iyo save as? Meelo badan ayaa laga helayaa. Save waxaad ka heli kartaa amar ahaan halka la yidhahdo quick access toolbarka. Save way tahalaa, waad ka heli karaysaa. Save halkaas ayaad ka heli karaysaa. Sidoo kale save waxaad ka heli karaysaa halka la yidhaahdo, waxaad kaloo saveta ka heli karaysaa inaad tagtid file tabka, file tab ha, inaad tagtid backstage viewga, oo backstage wuxuu ku hoos jiraa fileka ayuu ku hoos jiraa, oo halkaa fileka aad tagtid dabeed backstage ka dooratid, dabeedna halkaas save wuu yaalaa iyo save as labada wuu yaalaan. Waxaa kaloo ku save garaysan kartaa shortcut ahaan inaad taabatid Control plus S, Control plus S. Aan tijaabino. Sida ka socod halkan ayaan tegay, warqadan warqadahayga waxay ku qornaayeen mid kamid a ayaan tegey. Tan oo kale waxaan rabaa inaan save garaysto. Halkan haddaysan ku oolin, quick access toolbarka waad kala soo bixi kartaa. Saveka halkaas ka yaalla, wakaa save, waa dhalada TV-ga halkaa saaran, wakaa save, Control plus S na ku qoran tahay. Haddaan save ku dhufto markaa waxaa laleeyahay, la weydiinayaa xaggee waxa lagu dhigaya. Waxaan leeyahay see ka soo qaad desktopkayga ii dhig. Magacee u bixinaysaa? Waxaan leeyahay waxaad u bixisaa arday. Sidoo kale save as typekeyguna waxaan leeyahay waa Word document ayaa ii doona, bedeli maayo. Marka waxaan leeyahay desktopka ii dhig, magacu waa arday, save as typekuna waa Word document, waa default u daynayaa. Dabeedna waxaad oranaysaa save. Warqadaada marka haddii aan wax ka bedelo, waxaan aadaa maalin kasta goobaha wax lagu barto. Intaa taana waan ka tirtiray, intan ayaan save garaysanaya. Mar kale halka haddaan ku dhufto waa lamid, wuu ii save garaynaya. Muxuu sameynayaa? Xogtan dambe ayuu save garaynayaa, tii horena wuu ka saaraya meesha. Qaabkaasi waa qaabka wax lagu save garaysto. Waxaan kaloo wax ku save garaysan karayaa inaan file tago oon idhahdo save as. Save as markaan waxaa leeyahay xaggee wax lagu dhigayaa? Si ka socda waxaad waxay dhigtaa my documents. Magacee loo bixinayaa? Arday baa u bixi. Word documents extension noqdo, save. Taana waan ku save garsanaya. Oo marka maxaan bedelay? Locationkii, oo waxaad waxay dhigtaa xaggee? Documentiga idhig. Halkii marka hore aan lahaa desktopka idhig. Save ayaan markaa leeyahay. Kaana aniga saa ku save garaystay. Haddaan hubinayo warqadahan ii fordho aan xidho, tusaale ahaan aan leeyahay failka aad save garaysay xagguu yaallaa? Waa kan arday, kii desktopka yaalla kaa arday baa leedaa, halkaasuu yaallaa. Haddaan laba jeer ku dhufto wakaa wuu furmaya. Wuxuuna ku furmayaa waxaan aadayaa maalin kasta goobaha wax lagu barto cilmiga IT-ga. Intaasaan raaciyay. Waxaan oran karaa simple, haddana waxaan ku daray save. Markaan iska xidho daaqadan oo aan failkaygan arday furo, intii dambe u dambeysaan ku darayna taa cilmiga IT-ga oo igu jirtaa. Markaa save saas ayay u shaqeysaa. Save asna waan ku sharaxay. Failkii save aska markii save garaystay waxaan dhigtay xagee? File explorerkan aan tago, dabeedna waxaan dhigay documentskan ayaan dhigtay. Magaciisuna wuxuu ahaa arday. Waa kan halkan iska yaala. Haddaan arday ku dhufto, qoraalku halkii hore ayuu yaalaa. Barto cilmiga IT kuma qorna, waayo markaan save garan intaa kaliya ayay qornayd. Ka file iyo save as, save iyo save as ku kala duwan yihiin. Waxaan laga helaa quick access toolbarka, waxaa kaloo laga helaa file tabka oo backstagekana waa laga helaa. Waxaan kaloo awood u leeyahay inaan taabto hadda kasoo qaad Control plus M baan taabto, waa meel cusub. Meel cusub markaan la soo baxayn waxaan ku qortay si kasoo qaad ogeysiis. Waxaan rabaa oo kale oo shortcutan ku barayaa sidaan horey kugu baray Control plus S oo kale, oo macnaheedu tahay shortcutan. Haddaan keyboardkayga Control S taabto, waka wuxuu leeyahay xaggee warqadan kugu save garaya ayuu kusoo tuuraya. Marka saveka intaas ayaan kaga baxayaa. Save Listi ayuu kan ahaan jiray. Word ayaan ku dhufanaya. Aniga hore cashirkan oo kale usoo sharxay. Sida ka socda marka meeshaan marayay casharka lixaad ayuu ahaa. Kor ayaan isaga qaadayaa. Casharkii lixaad waa kan. Waxaan soo sharaxay markaa save iyo save as, halkaas ayaan maraynay. Save marka ugu horeysa badbaadsanaysa ayaad save oranaysaa. Save asna waa markaad copy ka rabtid qoraalkaaga inaad meel dhigatid. Control plus s na waa shortcut ahaan, aniga hadda kutusayay, ku taabsiinayay. Halkaa haddaan kaga baxo save as, waxaa ku xiga isla casharkan ku jira waxa leedahay exporting documents. Documentigii aad qoratay ama Wordka aad qoratay, barnaamijkan documentina waa la yidhahdaa, sidee u dhoofinaysaa, meel kale u geysanaysaa, barnaamij kale uga dhigi karaysaa. Markaan dhoofinaya markaa waxaan ka dhigi karayaa, awood u leeyahay inaan ka dhigo maxay? PDF. Sidoo kale waxaa xasunaataa barnaamijkan Wordku marka aad qoraalka qoranaysid, typeka file as typeku inuu noqonayo .docx. Doc x means waxa weeye barnaamijkani waa doc, waa documenti. Xtanna waxaa lasoo raaciyay extensionka noocan ah ama typeka noocan ah markii Officeka uu soo gaadhay 2007kii, 2007dii. Officeki 7ka iyo Officeki 10ka iyo 13kuwa xtaas dambe ayay caan ku yihiin oo la socda. Laakiin Officeyadii kasii horreeyey, sida Officeyadii 97 ilaa iyo 2003 intii udhexeysay version Office soo baxay, waxay ahaan jireen extensionkoodu doc keliya ay ahaan jireen oo .doc keliya ay ahaan jireen extensionkoodu. Saa darteed marka isbedeleen. Marka markii qaarkood haddii aad rabtid warqadaada aad u dirayso qof computerka waxaa ugu duman Officeka ugu duman uu yahay Office 2003 uu yahay, haddii doc x aad extension kaga dubtid warqadaada ku save garaysid, hadha marka qofka warqadii loo diro qofkaas u furmayso warqadii. Marka waxaa khasab ah in qofka aad u bedeshid marka ugu horeysa oo aad .doc oo kale u dooratid, oo macnaheedu yahay inaad dooratid Word 97 up to 2003. Taas waa option. Sidoo kale warqadii waxaad ka dhigi karaysaa PDF. Labadaba aan kutusoo kutaabsiiyo. Say kasoo qaad warqadda ogeysigan ay qoran ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigo file ah extensionkiisu uu yahay 97 ilaa 2003 ah. Waxaan tegayaa file, dabeedna waxaan tegayaa exportiga halkaa yaalla. Kadibna waxaan ku dhufanayaa changing file type, fileka noociisa typekiisa ayaan bedelayaa. Kadibna markaan double click siiya, buttonkii save aska ayaa toos igu soo baxay. Save as Word document ayaan farta gelinayaa. Dabeedna halkan ayaan ka baarnaya. Waxaan ka dhigay, waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa Word 97 minus 2003 oo ah versionada noocaasan ka dhig. Dabeedna save ayaan leeyahay. Meesha la dhigay document waxaan leeyahay desktop ka dhig. Dabeedna ogeysiis, control save. Haddaan failkiis ka xidho oo halkan hoos ka tago, kan aan hoos ka dhigto, kan aan iskaba xidho, ee waa kan ogeysiiskii halkan yaalla, waa ka ogeysiiskii. Oo haddaan failkan markaa right kala siiyo oo copy garaysto ama aan flash ku qaato, computer Word 2003 ku qoran yahay, caadi ayuu kugu furmaya, caadi ayuuna u qorayaa, waa si clear ayuu kugu qorayaa. Sidoo kale haddaan ka dhigayo PDF, file ayaan tegayaa, waxaan leeyahay export, kadibna waxaan ka dhigayaa create PDF ayaan ka dhigayaa. Dabeedna halkan oranaya save as typeka marba isbedelaya, waa kan PDF iga dhig. Dabeedna waxaan leeyahay desktop ka dhig, ardayna u bixi, publish garee. Okay, iska dheh. Haddaan hoos dhigto failkan, aan hoos ka dhigto, waa kan arday isagoo PDF ah, sumadiisuna taa tahay. Marka u fiirso, haddaan halkan dhigto ama kan aan dhigto, way kala duwan yihiin. Qoraal ku qoran waa arday, arday failka magaciisu isku wax baa ku qoran, laakiin kanna failku waa Word weeye oo waa extensionkiisa wuxuu yahay waa 2013 oo waa .x. Kanna waa arday oo waa extensionkiisu waa PDF oo waa sumadda noocaasa. Kanna extensionkiisu uu ka duwan yahay, si fiican u fiirisna uu ka duwan yahay. Oo muxuu kala duwan yihiin? Wordka wa-du say u qoranta eeg, kana Wordku wa-du say u qoranta eeg. Kan buluug ayaa ku dhex jira, kana white ayaa ku dhex, caddaan ayaa ku dhex jira. Saa darteed marka kan caddaan ku dhex jiro waxa weeye waa Word 2003 weeye, waa 2003dii. Markaa hadda save garanayay, waxaan fil inaad la socotid, waa extensiona 2003gii ama 97 ilaa 2003gii Officeyada soo baxay ayuu kugu shaqaynaya. Kanna waa extensionada 2007, 2010 iyo 2013, saddex extension ay ku shaqaynaya. Sumadu saas inay ku kala duwan yihiin. Cashirkan halkan ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.